Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Ubax Sweet, waxaa idin rajeynaya in ay caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa wax oo Hindida ay sameystaan oo sambuus camal ah. Markaas Hindida sameysato waxaan laga sameeyaa wax yar oo fudud, waa isla arki doonaa saa u sameeyey. Asxaaba, video waa mar horaa sameeyey, laakiin waa waayey, waan i suurtagali weyse inaan soo geliyey, laakiin hadda i suurta gashay inaan soo geliyo. 2 bil ka hor sameeyey videogan, laakiin ma qornayn inaan soo geliyo. Almuhim, saa u sameeyey aan isla aragna, insha Allah. Marka ugu horeysa baradhaa biyo ku kariyey, wax yar cusbana waa ku daray baradhada markaa biyaha ku karinayay si ay dhadhan u yeelato. Intaas kadib waxaa kaloo isticmaaleynaa oo yacni laga maarmaan ah baradhada iyo digirtan cagaaran. Digirta cagaaran meel walba oo cunooyinka lagu gadaa ka helay supermarketyada. Taawada dabka soo saarta ama digsi, wax yar sanjabiil iyo waxaa kusoo shubtay iyo toon, sanjabiisha qoyan waaye. Waxaa kusoo darsada basal, basal caadi oo soo jarjartay. Sidoo kale digirtii qaar kusoo darsaday. Intaas kadib markay xoogaa digirta isku dabooleynaa, kadib xawaajiyadii ku darsanaynaa, paprika, xawaaji dhudhuub oo kuskuuska caadiga ah iyo maraq maceeye iyo cusbo yar waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaa wax yar qarfe oo shiidan, qarfe shiidan waaye. Haddaa haysanin qarfaha awalba anaa ku darsada maahane, daruuri ma ahan, yani waxyaabaha lagu daraayo kama mid aha. Marka intaas wax yar isku karinaynaa, kadibna baradhadii kusoo darsanaynaa biyaha ku karinay, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Digsigu ii dhadhagaa, marka si fiicanna u walaaqay soona digsigu ugu dhegin. Ilmahan baradhadii hadda kusoo darsanayaa. Kana baradhadii kusoo darsaday, waa soo jijibiyey baradhada. Kadib baradhadii iyo basashii si fiican iskugu dhex qasaa ama qaadada si fiican iskugu dhex gelinaa, qof walba suu u dhigi karo, yani suu u fahmi karo. Haddana cajiinkiyaa sameysanaynaa ama burkii oo sambuuska ama aa ka sameysan lahayn. Burka waxaa waaye hal koob waaye, waa soo shaandheeyey. Kuuskuus zaaid inuu leeyahay dareemo, marka waa iska shaandheeyey, waxaasoo kuusaa kasoo baxay. Markaa shaandheeyey kadib qaada subagaa kusoo darsada. Subagan noocaana isticmaalay, Asiil oo meel walba laga helo, ama subagan caadiga ah isticmaali karta. Kan xitaa subaga caadi dalkale inuu yahay jeclahay, yani caraftiisa iyo wax dhan waa subageena camal leewa, like supermarket kasoo gadaani. Wax yar cusbaa kusoo darsaday iyo waxaa kusoo darsaday wax yar zactar ah. Zactarkana waa kasaas wuu egyahay. Biyo qandaca koobkaas soo diyaarsaday. Burkaas meesha iigu jirana ma isticmaalayay calashaan, bas waxa uu soo diyaarsaday, yani burka sambuuska inaan ku qasmo uu soo diyaarsanay, waxaa soo diyaarsaday inaan ku fidiyo hadhow burka. Marka biyaha qandaca ku qasaa marka hore qaadada, kadibna gacanta la galayaa. Biyaha kuleel zaaid eh ma ahan, gacanta waa la gelin karaa. Gacmaha si fiican iskugu soo dhaqanaa, kabacdina waa kasaa. Gacmo dhaqid qof loo sheegayo malahan, laakiin dadaa waxay dhahaan markaa waxa qasaysid gloves qaado, gloves aa la qaataa. Yani ma u baahna kuley gloves inaan qaato, maxaa yeele gacantii si fiican soo dhaqdaa maho. Marka kasaa waa qasaa biyaha waxyar waxyar aa ugu shubanaa, waxyar waxyarkaas calashaan waxaa rabaa ina aa ogaado burka intuu qaadanayo. Burka isku mid maahan, marka bur qaar aa biyo badan qaato, bur qaarna wax yar uu qaataa. Ilmahum waa soo qasay, waa kana saxanka xitaa nadiif uu noqday. Ilaa 5 daqiiqo camal aa xashaayay, ilaa 7 daqiiqo meelahaas. Ilmahum waa wax qamiir ah ma lagu darin. Hada burkan aa qasayay wax qamiirinaya dhan ma ku jiro, as keligiis intuu iska dhex gala la sugaa bis. Marka meelaa dhiganaynaa 10 daqiiqo camal, waa usoo laabanaynaa. Kadibna meesha ku fidin lahaa iyo soo diyaarsanaa.
Waa soo diyaarsaday meesha ku fidin lahaa, waa kana, waa isdhexgala isaga dhan, jileec waa saas inuu jilicsanaadaa la rabaa. Adeeg haduu noqdo ma ku haboono, yacni jileecaasaa laga rabaa insha Allah. Marka waa fidsanaynaa hadda. Horta marka hore waa jarjaraa, jabjab yaryariisa u jarjaraa, kuuskuus eh. Dad gabdho ah marti ay isu socdeen, soo marka gabdha asxaabteyda ay imaanayeen aa u sameeyey. Waa wax badan oo ahaa, 20 xabo camal uu ii noqday, laano halkii kuus laba xabo uu noqonaa. Haddaa marka intaas ka yar aa rabtid, burka iskala yaree, koob ka yar qaso ama koob haafkiisa qaso. 10 kuus markuu 10 kuus oo noqdo, 20 xabo noqonaa. Shan kuus markuu noqdona wuxuu noqonaa 10 xabo. Saas waaye. Halkii kuus yariis yaryarna waaye, saas ma u weyno. Marka saas loo fidiyo, dhexdaa laga kala jaraa, yacni waxaa laba xabo uu noqonaya. Saas waaye. Si fiican u fidinaa. Waxaas ka muuqmuuqdo zactarkii aa kusoo dara waaye. Zactarka magac kale ma kasaayo Soomaali, haddaa igu dhaantiin okay waaye, waa ii sheegi kartiin insha Allah, laakiin zactar zactar la ukasaa. Marka si fiican u fidinaa oo xoogaa khafiif ah. Khafiif uu dildilaacayana ma la rabo yani, laakiin xoogaa in khafiif laga dhigo waaye. Maxaa yeelay saliid hadhow markii lagu dhex rido ma la rabo inuu dilaaco ama butac oo noqdo oo dubmi waayo. Labadaas waa ma la rabo. Marka xoogaa khafiif saana laga dhigaa uuna iscelin karo. Kadibna dhexdaa ka kala jaraa, saasaa dhexda u kala jaraa. Hal xabaa weyn iga noqday, hal xabana yariis, dhib malahan. Biyaha meesha kusoo diyaarsaday, saana biyaha wax yar saas u marina, suu isku inuu isku kay dhaga bis le ka rabaa. Si fiicana iskugu dhijinaa, si fiicana u xirxiraa, saliidna suu kaaga cabin, si fiican u xir. Markaa saas u xiro afka, waxaa sameynayaa, waxaa kusoo shubanaa wixii loogu talagalay oo baradhadii iyo digirtii aa soo sameysanaynay, qudaartii aa dhexda ugu soo shubaneynaa. Basal cagaar hadaa haystid waa ku darsan kartaa, beela waaye. Kadibna afka saana ugu laabaa, si fiicana afka ugu laabaa. Waxa cajiinka yacni sida sambuus oo kale, fooliyada ma lasoo kululeynin. Markuu jilicsan yahay dhanka u laabtid uu laabmaa. Marka si fiican iskaga laab, maxaa saliid oo kaaga cabaayo. Kulli saasoo kusoo dhameeyey. Kaasaa afka waa kusoo duuduubay. Kadibna saliidii ayaa kusoo saartay. Saliidda kuleel waaye, laakiin dabka waa dhexdhexaad, yani saaid inuu si fiican u karaa la rabaa. Marka saas waaye, waa soo dubaa kulligiisa, dubitaankiisa waa soo dhameynaa. Kabacdi meeshaas video dhan waaba intaas, yani mar hadday la dubo wax kaloo dhiman malahan. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, ketchup ku cuni kartaa, sauce kale u sameysan kartaa cadaan eh, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Marka maadaama wax casriye uu ahaa, ani bur iyo waxaas kale ay sameysanaayeen. Marka videoganana meeshaasuu ku egyahay. Waxaa kaa codsanaa channelka hadaa ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid, like-tana aad nagu dhiirigelisid. Like-ta waxay ka caawinaya video inuu banaanka u baxo, dad badan oo arkaan. Yani adi hadaa ka helin xitaa macaleesh, dad kale se u arkaan u like gareey insha Allah. Intaa videoga kan lamid ah kulmi doono, waxaan rajeynaa caafimaad iyo kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.